Isjeclaysiinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, hufnaanta inay kor u socoto. Aqoontu haddaysan kugu soo kordhin wanaag, haddaysan kugu soo kordhin fikir fiican, fitnay kugu soo kordhisay. Asalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan bahda saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo ka soo qaybgalkeena shirkan xisbiga ahay muhiim soo yimidayna marxalad muhiima oo lagu ballaarinayo xisbiga. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada iyo dhallinyarada ka shaqeeyey inay hawshaanu quruxda badan noo qabsoonto. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka uga yimida meelaha fogfog, gudaha dalka iyo dibaddiisaba u yimiday damiir soomaalinimo oo ku jira iyo inay ka qayb qaataan sidii loo hagaaji lahay, talada loo toosi lahay dalkan Soomaaliya. Intaas markaan ka gudbo, waxaan wada ognahay marxaladda maanta aan ku jirno iyo mas'uuliyadda xisbigan iyo axsaabta lamidka ah iyo dadka wanaagsan ee Soomaalida ee caqligoodu nadiifka uu yahay saaran, oo ah dalkan in la badbaadiyo. Dalkan wuxuu soo maray, sidaan wada ognahay, maraaxiil kala duwan oo kulligooda Ilaahay fadligiisa laga soo gudbay, fadliga Ilaahay iyo kaalmihiisa loogu soo gudbay. Laakiin waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyadda gartay, qaatay, gutay, na soo gaarsiiya maanta calankaas quruxda badanna iyo heesaha aad arkaysiin iyo soomaalinimada iyo fikirka dowladnimada oon qabno iyo walaalnimada na soo gaarsiiyey. Dadkaas fursado badan oo annagu aan helnay ma helin, aqoonta maanta aan haysanna ma haysanin, khibradda maanta aan haysanna ma haysanin, teknolojiyada maanta la haysta ee meel walba la iska daawanayo ma haysanin. Laakiin waxay lahaayeen go'aan dadnimo leh oo ay ku adkaysteen in Soomaali wax ka sokeeya aan la fiirin. Maantana waxaa la socotiin meesha xaaladdu ay marayso. Aqoontu haddaysan kugu soo kordhin wanaag, haddaysan kugu soo kordhin fikir fiican, fitnay kugu soo kordhisay. Maxaa yeelay xumaantaad u adeegsanaysaa. Marka waxaan rabnaa in fikirka dimuqraadiyeynta, xisbiyeynta, isjeclaysiinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, hufnaanta inay kor u socoto. Taasna waxay ku imaan kartaa sidaan oo kale dadku inay isu yimaadaan iyagoo meel kasta ka yimid, qabiil walba leh, deegaan walba ka yimiday, inay isu yimaadaan, fikir wadaagaan. Dadka hadlaaya maanta, marka aad hadalkooda aad u dhuuxdo, qof la arkaba wax khaasa oo asaga si gaara inay u khuseeyaan aad mooddo ayuu ka hadlaaya. Asagoo haddana ka hadlay wax caama, waxaa jira qofka wax si gaara u soo culays u saaray. Taas macnaheedu waxa waaye afkaartii dalka ka jirtay inay halkaan isugu timiday, ku soo ururtay. Ma raba inaan mithaal la soo qaato, laakiin waa wada maqlayseen sababta diinta islaamku wada jirka iyo midnimada ay noogu boorihaysana waxa waaye qof la arkaba wax gaara ayuu il u leeyahay, aragti u leeyahay, fikir u leeyahay. Guba hooyadu waa bani aadam, waa kula mid, laakiin wax gaaray isha ku haysaa. Wiilka dhallinyarada wax gaara isha ku hayaa, odagu wax gaara isha ku hayaa, deegaanka a ka timiday culays gaaraha ka jira oo meelo kale laga yaabo inuusan ka jirin. Haddaan laysu sheegin oon tala midaysan laga qaadanin, go'aan midaysan ma imaan karo. Intaan hadalkayga ku sii durgin, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro wiilasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan dalkan inay difaacaan, wiilasha u dhimanaya, u dhaawacmaaya, hooyooyinka bannaanka u taagan, inaan ugu hambaliyeeyo, ku bogaadiyo, uga mahad celiyo. Ka bilaabo dowlad goboleedka Puntland, madaxdeeda iyo shacabkeeda, wiilasheeda iyo askarteeda runtii ku aaday meeshii laga rabay, la dagaalamay argagixisada caalamiga ah ee la yaqaano Daacish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.